Iyadoo guud ahaanba la fasaxay goobaha waxbarasho ee dugsiyada Somaliland si looga hortago cudurka coronavirus, ayaa waxa uu dugsiga Turkish Macaarif Foundation u soo kordhiyay ardaydiisa hab casriya oo ay ardaydu iyagoo guryahooda joogaan u qaadan doonaan xiisadahooga, islamarkaana halkaasi ay kaga bixi doonaan hakadka waxbarashada ku yimi. Dugsigan Turkish Macaarif Foundation qaybtiisa Somaliland oo ka mid ah dugsiyada ugu caalamisan islamarkaana habka waxbarashada aada ugu sarreeya, waxa ay usoo kordhiyay ardaydoodaasi nidaam aada u qurux badan, nidaamkaas oo ay macalimiintu si toosa ardayda wax ugu barayaan iyaga oo fasalada macalimiintu joogaan, halka ardayduna ay guryahooga joogaan iyagoo si online ula socda macalimiinta. Dugsigan Turkish Macaarif Foundation oo noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee habka casriga online-ka waxbarashada loo yaqaano hawafasaleedka kusoo kordhiyey Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Turkish Macaarif Foundation ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda Turkish Macaarif Foundation Schools, iyadoo ka jawaabaysa go-aankii ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga coronavirus iyo tixraacii Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay tixraacisay go-aankaas oo lagu fasaxayay goobaha waxbarashada, waxaanu fasaxnay ardaydii dugsiga oo ka koobnayd qeyb jiif ah, boarding school, iyo qeyb maalinle ah, day school. Sidaa daraaddeed hay-addu waxay ka fikirtay, maadaama aan la qiyaasi karin muddada uu fasaxu ku ekaan karo halista coronavirus awgii, in la helo qaab kale oo loo sii wadi karo waxbarashada. Waxaan soo kordhinay in ardayda lagu baro hab casri ah oo loo yaqaano e-learning. Waa hab ardayga iyo macalinkuba si foolka fool ah u wada xidhiidhi karaan iyadoo ardaygu joogo gurigiisa. Waa hab ardaygu uu ku soo xaadirayo fasalkii isagoo kasoo gelaya internetka. Qaabkan cusub waxa uu socdaa iminka muddo ku siman 2 week. Waxaan dareemaynaa guul weyn maadaama dadaal badan kadib uu noo hirgelay habkan cusubi. Dhammaan fasalada dugsigu waxay casharadooda ku qaataan habkan casriga ah. Xiisadaha iskuulku waxay socdaan sidoodii caadiga ahayd. Macalinku waxa uu leeyahay linki u gaara iyo username, halka ardayduna fasal kasta uu leeyahay linki u gaar ah oo ay ka soo gelayaan fasalo haweedka ama virtual classroomka. Ardayga iyo macalinkuba si toos ah ayay isku maqlayaan iskuna arkayaan. Ardaygu waxa uu weydiin karaa su-aal macalinka, macalinkuna wuxuu weydiin karaa su-aal ardayda. Markuu ardaygu jawaab doono, si toos ah ayuu ugu jawaabi karaa macalinkii isagoo maqlaya. Brograamkani waa brograam aada u casri ah, waana markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo waddankeenna.
I was asking Bushra, what did we say are informal letters?
Was a letter that is written in a virtual fashion.
Written to friends and relatives. That is what we said, letters written to friends and those people, they are not brothers and sisters.
And 60 degree. The reason is angle is at the point. Angle is at
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Cilmi Xasan oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
Systemkan e-learningki waxa weeye system ay ardaydii iyo macallinkii intaba sidii oo kale waxay u dhigan tahay classkii ay fadhiyaan, waayo waxa weeyaan ardaydii waxay ka qayb qaadanaysaa wax dhigashadii iyo muxuu baridii iyo barashadii. Ardaydii way fadhidaa oo online, macallinkii wuu dhigayaa. Ardaydu communication bay samayn karaan oo ardayga macallinka way la soo xidhiidhayaan, su-aal bay weydiinayaan. Macallinku exerciseka wuu qorayaa, dabeedna iyagna answerska way soo qorayaan.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ubadkoodu sida tooska ay ugu dhigtaan.
Maadaama aynu ku jirno muddadii iskuullada in la isugu yimaado ama goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay dowladdu ka soo saartay go'aamo, go'aamadii dowladdana si fiican u qaatay, waxay aada iyo aada u fududeeyeen in ardaydii ay online ku dhigtaan oo lamida uun inuu dee galaaskii fadhiyo, macallinkiina su-aal ku weydiin karo.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Turkish Macaarif Foundation, Karim Tunjar.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim.
19-kii March waxaa la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada waddanka. Wiig kadib waxaan bilownay hab casri ah oo online education ama ay ardaydu ku baran karaan waxbarashada hab online iyagoo gurigooda jooga, kadib markii 2 cisho aan tababar ku siinay macalimiinta dugsiga.
Turkish Macaarif Foundation. Ardaydu 80% waxay wax ku bartaan oo ay la socdaan habkan cusub ee online-ka aan soo kordhinay, waana hab casriya, waana markii ugu horreysay hab noocan oo kale halkan laga hirgeliyo. Waxaan ku kalsoonaan si buuxda u hubaa inay ardaydu qaataan casharadii loogu talagalay, waxaanay ka dhigeen iyagoo hadda dugsigii jooga oo kale. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.